الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halka aad nagala socotaan waa Somali Sat TV iyo weliba Somali My TV. Waxaanu dhex taagannahay dabaaldegii ciidda Soonfur. Allahu akbar. Ummadda muslimiinta waxa ay soo guteen bishii barakaysneed ee 30-ka maalmood, waxayna maanta u soo dareereen, sida hindhihiinaba ay gadaasheeda ka muuqata, salaadii ciidulfitriga si ay u soo gutaan. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Minnesota ayaa lagu qiyaasaya inay ka badan yihiin 100,000 ay gaarayaan, ayaa waxay isugu yimaadeen xarunta weyn ee convention centerka, halkaasi ay ku soo tukanayaan dad aad u fara badan oo lagu qiyaasayo in ka badan ilaa iyo 5,000 iyo 6,000 ay gaari doonaan. Waxaa kaloo la sheegay inay lagu tukanayo meelaha kale, goobaha masaajidada. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa barnaamijkaasi iyo barnaamijyo kale. Waxaa dad badan ay fursad u heleen inay la kulmaan telefishinka caalamiga ee Somali Sat TV iyo weliba Somali My TV, inay eheladooda iyo qaraabadooda halka ay salaano ay ugu diraan. Hagaag daawadayaal, sida aan horeba idinku sheegnay, maanta waxaa loo soo dareeray salaadii ciidulfitriga ee ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Minnesota, gaar ahaan dalkan Maraykanka. Waxaa maanta ay isugu soo dareereen salaadii ciidda. Waxaad u jeedaan hareerahayga waxaa taagan ummad aad u fara badan, ayagoo raba fursad u helay inay la qaybsadaan eheladooda iyo qaraabadooda meel walba ay joogaan salaada ciidulfitriga iyo salaamo halkaas ay ugu salaami doonaan. Hagaag daawadayaal, dadkii aad u faraha badnaa ee salaadii ka soo dareeray ayaa raba ay la kulmeen fursad u helay Somali Sat TV, telefishinka caalamiga ah, iyo weliba Somali My TV. Marka hore, Ictimaam Cadow, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Munaasabadan ciidda, marka hore intaanan u gelin su'aalaha kale, yaad la qaybsan lahayd?
Waxaan la qaybsanayaa dhammaan muslimiinta ku nool daafaha adduunka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo ku nool adduunyadoo dhan kulli, hadday noqon lahayd Soomaaliya, North America, Yurub, Carabta, meel walbaba muslimiinta ku nool oo Soomaaliya.
Waan gartay. Sidee u arkaysaa ciidan maanta oo ay tahay jawigan aad u fiican yahay, waxayna ku soo aaday xilli maaragtay ee waddanka Maraykanka dadku ay fasax iska qabaan oo axad ay tahay? Dareenkaaga siduu yahay markaa aragtay intaas oo xalqiga muslimiina isugu timid maanta?
Wallaahi dareenkaygu aad buu u farxad badan yahay, sababta waxaa weeye intaas oo muslimiina oo maanta ciidaysa waa wax yacni aad loogu farxo weeye, waana 100% dareenkaygu waa mid heer saraa weeye. Waxaana rajaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto sida ay ugu midowda diinta muslimka inay sideedaba u midowdo oo iyaguna soomaalinimadii iyo maaragtay ay ku midoobaan. Waayo Soomaaliya markaanu fiirino hadda maanta waxaa ka jirta rajo, waxaa laga dhisayaa dawlad sida muuqata, ayadana waxaan rajaynaynaa mid khayr qabta inay noqoto oo ummadda Soomaaliyeed ka saarta dhibaatada.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Walaal Cabdiweli Axmed Warsame Shaakeela la yidhaahdaa. Waxaan ku noolahay North Minnesota, Minneapolis. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Khaasatan waxaan sii salaamayaa TV-ga My TV iyo Somali Sat intaba. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda Soomaaliyeed kulle adduunka caalamka oo dhan joogaa meel kasta, khaasatan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed oo sugaysa dowlad khayr qabta oo dowlad federaal ah. Insha Allah billahi karim, waxaan rajaynayaa sida ugu khayr badan iyo sida ugu rajo fiicanba insha Allah dalkeena inuu kusoo dhammaado.
Asalaamu calaykum. Horta marka koowaad eedaan ka faraxsana ana oo arday ciidda adda farxaddii ana qab haddana TV oo luuqadii ana ka hadlaw oo Liibaan My TV oo la wareysadaha adduunka dacaladiis dhan loo fiirsadaw. Dhammaan horta muslimiinta dhaqaanta ku salaame meel walba oo roogaan adduunka dacaladiis intay muslimiin ee kulli, kullu caam wa antum bikhayr. Marka tan kale way Ilaahay ku rajeeyeen ciidan ciidiya una oo nabad ee iyo ummadda muslimiinta ee sidan fara badan wadankii ken oo nabad ku jarantii una salaada ciidda ka tukana lan walba arlaadaytiisu soo nabad ee Ilaahay arday nijay taasaa arday eedanka rajawina.
Cabdiweli Axmed Xuseen.
Cabdiweli, yaad kala qaybsanaysaa ciidan farxadaada?
Dhammaan waxaan salaamay ummadda islaamka, khaasatan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Waxaan kaloo halkaan ka salaamay hooyaday Qaali Xuseen Abuukar oo hooyada adduunka ugu jeclahay, iyo waxaan kaloo salaamayaa gabdhahayga Ruweyda Cabdiweli Axmed Xuseen iyo Xabse Cabdiweli Axmed Xuseen iyo Abshir Cabdiweli oo wiilkayga qaaliga iyo xaaskayga oo dhammaan ku nool dalka Kenya.
Aad baa u mahadsan tahay Liibaan Somali Ma TV. Kulli waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr.
Maanta waxaad la soo ciiday adiyo carruurtaada, waxaadna ka soo qayb gashay salaadii ciidda Convention Centerka. Dareenkaaga siduu yahay? Yaase la qaybsanaysaa salaanta?
Waxaan salaanta la qaybsanayaa ciidda horta walaalayga muslimiinta ah ee adduunka wada nool. Waxaan leeyahay dhammaantood ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waxaa maanta qalbigeena aad u weyn waxaa weeye in Soomaaliya ay maanta marayso xaalad kala guura oo xilligan aan fadhino maanta baarlamaankii la dooranayo, Soomaaliyana in mataqaanaa ay madaxweyne dooranaysa labada maalin soo socota. Annagoo qurbaweynta Soomaaliyeeda iyo Soomaalida meelba joogta, waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inay hesho dawlad cadaalad ah oo ummadda Soomaaliyeed ka soo bixisa mugdiga ay ku jirto, iftiin u hoggaamiso. Aad baan ugu hanweynahay Soomaaliya. Waxaan leenahay waxaa weeye waxaa la soo dhisi doona insha Allahu tacaala in ay si fiican ku dhammaadaan kulli Soomaalida meel walba adduunka joogta iyo qaar ahaan kuwa Twin City Minnesota. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr.
Markan ka horreeyta ka dhawaa Soomaali My TV iyo Soomaali Sadba.
Eedaa mahadsanta.
Cabdinaasir, gobolka aad ku koytay marka hore nin sheeg.
Houston, Texas ku koy.
Okay, adoo Houston, Texas ku koy, runtii ciidun ha ku qayb galay gobolka Minnesota, dareenkaas aan aragahayd intun Soomaaliya aad aragahayd?
Wallahi eed iyo eed aan ka faraxsana magaalada aan ku kooy, eeda aan ka yarna markaa Soomaaliya haweydsane faamiliga dhaga ila jaraan. Wallahi eed iyo eed aan ka faraxsana.
Gartay, sida ay la kiila qiibsadi lahay salaanta ciidun intii la su'aalo gadagal marka hore?
Wallahi dad badan aa salaama faday oo Maraykanka roogaan, Ingiriiska roogaan, Sweden roogaan, Canada roogaan iyo Soomaaliya roogaan.
May kale ka warsaday dowladda Soomaaliya, runtii mayba la rajeeyaa intii dowlad oo federaal ay dhisanta, sida aan rajeeyahay sanan aragahay dowladdan oo doorashadeena halgee ku dhiman?
Wallahi maylay rajeynays inay si nabad ka dhamaata. Ana shaqsahaan laga insurun may rajeeyahaye onto ayahaye Shariif Xasan ini meela ka guulaysado.
Hanuun faylena dadka weelanka salaamay Soomaali My TV, dadka Twin City roog khaasatan way salaamay wideegay nabadoonkee maaree way are iid wanaagsan. Ana Abdifitaax, dhammaan wala iid wanaagsan la dadka Buurhakaba roog iyo dadka Baydhabo roog.
Waxaan salaamayaa marka horeysa Somali My TV. Waxa waaye marka hore waxaan dhahayaa ciid wanaagsan. Marka hore waxaan salaamayaa Liibaan. Intaa ka bacdi waxa waaye waxaan salaamayaa saaxiibkay Nuur, aan ka bilaabaya asaga hadda ila jooga. Ciidan aad iyo aad ayaan u faraxsanahay.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la Kayse Cali Ibraahim. Inankan anigaa dhalay, Riyaad Xamuud Xasan. Waxaan salaamayaa all dadka muslimka ee meel kasta adduunka joogaan, especially my family, familiga caylaadkayga from UK, hooyada Aamina Xasan, Abti Yaasiin, maxaan ku dhahay, my brotherka, walaalahay iyo Soomaaliya, Jabuuti, meel kastay joogaan. Waxaa leeyahay ciid wanaagsan, ku ciida sidaa u dhan tihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Canab Cabdiraxmaan Indhadeeq. Maanta waa maalin weyn, waa farxad weyn, waa la wada faraxsan yahay. Dhammaan muslimiinta meel walba oy joogaan waa salaamaya. Maanta halkan ayaanu ku ciidnay, waanu wada faraxsannahay. Dhammaan muslimiinta Soomaali, muslimiinta oo dhan meel kastoy joogaan waxaan u rajaynayaa bashbashiyo barwaaqo sanadka sanadkan sanadkiisa in Ilaahay bashbashiyo barwaaqo nagu gaadhsiiyo. Dhammaantiin intii magacayga taqaana iyo intii muslimiinta oo dhan waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Inta waxaa ka salaamayaa muslimiinta dhan meel ay joogaan, Minneapolis dhan iyo adduunka intay joogaan. Waxaan rabaa inaan dhaho ciid mubaarak, khaas ahaan familigeyga. Waxaan rajaynayaa ciiddan ciiddeeda kale Ilaahna gaarsiiyo.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kastoo joogaan, adduunka meel kastoo ka joogaan. Waxaan leeyahay happy ciid.
Cabdullahi Cabdicasiis waxaa halkaan taanida uga diraa ummadaha muslimiinka meel kastoo ay joogaan, ciidan ciidada kale in Ilaahay nabad ku gaarsiiyo. Waxaan kaloo taanida u diraa ummadaha muslimiinka meel kastoo ay joogaan, Ilaahay dhulkeena nooga dhiga dhul barwaaqo ah.
Asalaamu calaykum. Bismillaah. Halkaan waxaan ka salaamayaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka oo dhan meeshay joogta caalamka meel walba, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan inta magacayga iyo muuqayga garanaysa, dhammaan all muslimka oo dhan meelay joogaan, ummadda Soomaaliyeed, dhammaan kuwa ku nool Twin City iyo North America. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، عيد wanaagsan، كل عام وأنتم بخير إن شاء الله. Sanadkun sanad shay caafimaad خير، cumri dheer وعباد الله إلهي nigeersi إن شاء الله.
Mama, I love you. Dammam, Saudi Arabia, Baba, Yasmin, Princess Yasmin, Yusra, Warda, all of you, Eid Mubarak, inshallah. Sanadka sanad shay, Ilaahay caafimaad khayr nideersi biidn illah. Abo Ibrahim, salaamanta, hool aragaas YouTube video kun. Arita Amaal Ibrahim, Xuseen Xasango, aka salaamahay, inay Maslama, Fardowse, Maxamed, Cabdullaahi, kulligin, habar Qureesho, maamaday Deeray Wardheere, salaamanta maama, salaan lamaad. Tolkay walaay oo ka roogtan Baydhabo, Xamar, adduunyada dhan salaamantin. Inay faamoomang Australia, Xasano, Xasaney, Ismahaney, adeer Yusuf.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magaagay oo Cumar Ibrahim Gubow. May inta may la eraay anku gudbiyey ciid mubaarak dadka oo muslimiinta oo dhan aragtay meel walba ka noolin, gaar ahaan may la eraay waalidiintay oo kashalnoo eran may la eraay Nairobi, Kenya, Soomaaliya iyo dhammaan aragtay walaaba qaraabada oo dhan, macnaha ciid mubaarak allaha.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anoo magaagay Mustafa Isaaq Abshirow ah, may inta ku salaamay geeka muslimiinta intii adduunka ka nool, mayna lahaa kullu caam wa antum bikhayr min alcaaziin min alfaa'iziin, gaar ahaan aaday awkay oo ka nool Baydhabo, awlaaday oo ka nool Australia, ariitay curdo oo la rabo macnaha muno Mustaf Sheesaaq Abshirow, Cabdisalaan, Cabsitaar, Axmed, kulliyo inta ku salaamahay Saira. So may lahaa arday sanadkun sanadiyey Ilaahay kheernay kulmiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Iid fayla dhammaan dadka muuqaalka iyo magaagay kasaayaan. Anoo ay Cabdikariin Sheekh Isaaq, meenta ku salaameehaan dhammaan muslimiinta meel walbiyo roogan, gaar ahaan aaday Embey Mad Hasan iyo awkay Sheekh Isaaq Aliyo Madeedan Sheekh Isaaq Warir Lankasaw, dhammaan walaanyaga oo shiroogan dibadda iyo dalka iyo gudaa iyo banaanka meel walba, iyo awlaadiyo xaasasyo dhammaantiyo inta ku salaamahay. May lahaa iid fayla, kula sana antum tayibuun.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Geeka oo maalin iideeta oo una liidahayna ciyaalka, may baanta ku salaamane dhammaan waalidiintana unoo ena arday Rihaana. Ay salaamas abay, abay salaamas abay habib salaam abay habib inta ku salaamade anta ku salaamas. Insha Allah siisan argahaytan mayba liidaha ciyaalkan adeerkan ahaa mayba garab suruna Rihaana an Maxamed an Mucaad. Mayba inta ku salaamane dhammaan arday aaday iyo awkay Aybay Aamin, Mustafa Marow iyo Hodan.
Waxaan rabaa dhammaan ummadda muslimiinta inaan halkan ka idhaahdo ciid mubaarig, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan ehelada, asxaabta, qaraabada intay taqaano dhan oo ku kala nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ayaan rabaa.
Ciidan ka waran adigoo soo ciiday, jawiga sidee kuula muuqataa ciidan?
Ciiddani ciiddii iigu horreysay intaan Minnesota ku noolaa bay ahayd. Waxaan ku noolaa 16 sano. Waa ciiddii iigu dad badnayd iguna ballaadhnayd een arko dad intan tiro dhan oo ka soo qayb gala. Waana ciid aad iyo aad u farxad badan, jawigu fiican yahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leeyahay. Waa anta waa kulla ciid wa anta bikhayr. Marka waa ummadda Soomaaliyeedna waxaan u raynayaa khayr iyo bashbash iyo barwaaqo iyo inuu ummadda Soomaaliyeed dowlad siiyo sanadkan. Ciidan ciiddeedaanu Soomaaliya ku ciidno.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa wadayaal, sidaan idinku sheegnayba, jawiga magaalada Minneapolis ayaa ah jawi aad u degan, weatherka aad buu u fiican yahay, waxayna ku soo aaday ciidan xilli ay ummadda Soomaaliyeed ay shaqooyinkooda ay ka wada fadhiyaan, kuwaasi oo aan ma aragtay shaqooyinka magaaladana ay maalin off ay tahay. Waa maalin Axad ah oo dadka xataa waddanka deganaa oo dhan aan shaqaynaynin. Live Somali Sat TV, Minneapolis.